Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Oo meeshii Puntland ahayd oo meeshii Garowe ahayd, dadku gaajay u dhimanayaan. Bowe aribay baddaa ku kacsan saaka. Meeshii Puntland ahayd, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni yahay waa la degay, dadkeedii gaajay u dhimanayaan. Xaqiiq Garowe sida tan ayay uga warbixinayaan youtuberada iyo dadka shacabka ee jidadka taagan ee gaajada u dhimanaya, ee qaarkood leeyihiin kelidiina iibsanina. Bal dhegeysta, waa kan.
Caasimadda dowladda Puntland ee Garowe waxaa laga soo sheegayo shiid iyo busaarad waa dhaafeen. Xaafadaha qaar 3 biri dab lagama shidan baa la leeyahay.
Wallaahi bilaahi, go-aankaygaan ah in aan walaalkay Kelidayda u gado saacadda haddaan helaya xitaa waa u gadaya walaalkay kelidayda.
Taagan.
Koobkii shaaha ee meheradaha laga cabi jiray afar qof baa hadda lagu wada cabiyaa baa la leeyahay.
Wax qarashaadana ma hayn, wax maaragtay camal aho maanta aan Puntland ku hayo oo shaqo ahna ma jirto.
War dadkii ganacsiyada lahaa ee bakhaarada lahaa baa
Wallaahi waa xaqiiq oo bilaahi waa xaqiiq. Meeshii Garowe ahayd dad baa gaajo ugu dhimanaya. Ninkii Siciid Deni yahay ayaa madax furasho u haysta dadkiisii, ayaga ayaana saas u doortay oo raalli ka ahay, oo islaamaha waaweyn ee naaxay ee qurbaha caydha ka qaata baa lahaa noo doorta Xasan Baraf baa kula diriraynaa. Xasan Baraf hadda waa kane. Muu Dani wax idiin taro? Muu Dani dadka wax u taro? Muu mashaariic keeno? Dowlad baanu nahay, dowladda Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Sidii dowlad madax bannaan wax kula tacaamulo ma aragtid? Iska dhaaf wax kale iyo cid kaloo ku dhegaysatay Imaaraadka ah adugu ka soo masaajaysato, ma inta timaadda wax kuu samayso aan Xasan soo saxiixin. Dowladdii Puntland, maamulkii Puntland ba iyo hoog baa ka taagan. Nimankii la odhan jiray haddii alla kunuyaa ree Aranjan iyo Siciid Deni way la degeen, badday kacdeen. Dadkii gaajay u dhimanayaan. Dad baan 3 habeen dabkooda la shidin, dad baa bistooda, dad baa maaragtay isbitaallada inta tagaan goosala lambar. Gabar baa la taagan halkan, walaalkay bistiis weeye, waxaan ku daaweeyey ma hayo, isbitaal aan ku daaweeyey ma hayo, kelidaydaan u iibi lahay wax iga iibsanaya haddaan helay. Ba iyo hoogga iyo balaayada ka taagan Garowe weeyaan. Mashaariicdii iyo ilihii dhaqaalaha ee dowladda dhexe ugu tala gashay in Puntland wax loogu qabto, Siciid Cabdullaahi Deniyaa diidan, isbaaro u dhigtay halkaasoo sidii gabar dhoocilah, sidii wiilasha youtuberada ee maaragtay qabyaaladii qadiyadda ka shaqeeya buu wuxuu leeyahay urur Samaalaa idinku kacsan, urur Samaale. Warka ciyaal suuqiinta, warkii kabtan Sarqaangeesdiir iyo warkii ciyaalkii waalwaalnaay iyo warkii dhoociluhu ku hadlaya Dani. Hadda ninku markuusan rag waaweyn arkin, markuusan siyaasiyiin la sheekaysan, markuusan maamul goboleedyada u tegin, markuusan madaxa dowladda dhexe la shirin, markuu tigtoogarayda iyo gabdhaha yararkaa la shiro, hadalka tigtoogarada u yeelanayo. Ka xaxaabiya reer Garowow, ka xaxaabiya reer Puntlandow. Xasan Baraf baan uga hortegina idinkaa lahaa. Dadkiina gaajay u dhimanayaan. Faataadhug iyo dhar cusuuba lasoo qaato iyo dahab la isku soo raro oo calooshu baahan taha taqaaniin. Xaqiiqda kama hadashaan reer Aribay. Bay bay, baahidiina la jooga.